Hadda waxaa garabkayga fadhiya xogayaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, mudane Cali Axmed Cabdi Cantar. Xogaya, maalintii shalay ahayd golaha wakiilada ee Somaliland waxaa ilaaleen heshiiskii ay wada gaadheen xisbiyada Somaliland. Arrintaa sidaad u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrintii shalaytoo dhacday waxay ahayd arrin aad iyo aad u foolxun oo qarannimada Somaliland ku foolxun bay ahayd. Arrin la qaadan karo may ahayn. Arrin waxay ahayd la soo abaabulay oo ay xukuumaddu ka dambaysay inay diiddo, waayo sababtoo ah inankii yaraa ee sharciga la taliyaha xagga sharciga ahaa ayaa 28-kaa sannadood aynu ahayn qaranka mar keliya aan soo hor istaagin xusbiga, aan soo hor istaagin maxaa ahayday golaha wakiilada ayaa soo hor istaagay oo ka hadlaaya. Wuxuu leeyahay waan laalay, isagoo aan sharci ahayn. Dadkan ula hadlayana waa dad la soo doortay oo dadkii sharciga samayn lahaa weeye. Waxaana xaaraana nin shaqaalihii inuu meesha yimaado. Waxaanay ku tusaysaa inuu burburay haykalkii dowladnimo ee xukuumadeed iyo kii gole baarlamaanba inuu burburiyeen oo ay baalmareen sharciyaddii iyo wixii xeerarkii yaallay dalka inay dhinac mareen. Waxaana weeye in laga qabto oo wax weyn laga qabto oo hawsha aanan marnaba annagu ka habsaamaynin haddaannu nahay xusbiga Waddani. Waxa weeye saddexda xusbiba heshiis bay galeen. Heshiiskaa ay galeen in laga baxo, madaxweynuhuna uu saxeexay, in haddana la bari furo oo ay bari furaan isla xukuumaddu ay bari furto, waxay ahayd arrin xaaraana oo wax lala yaabo ah. Waxaana ahayd wax qarannimada dhaawac weyn ku ah. Hase ahaatee waxaanu leenahay mar hadday sidaaba yeeleen baarlamaankii la filayay, sidii kale la yeeli doono waxaannu ka wada tashan doonnaa xusbiyada mucaaradka.
Xogaya, sidoo kale waxaa guddida doorashooyinka Somaliland ay dhowaan sheegeen in aysan qabsoomaynin doorashooyinkii golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka, waana markii lixaad ee doorashada golaha wakiiladu ay dib u dhacdo. Arrintaasi macno noocee ayay samaynaysaa?
Wuxuunbay la mid tahay sida sharciyadda dalka u yaalla loo burburinayo unbay ka mid tahay waxaa la samaynaya o dhan. Waxaana weeye iyagu waxay ku taagnaayeen xaq oo waxa weeye wakhtigii la sheegi lahaa, la odhan lahaa ma dhici karto doorasho, ayuunbay hadleen. Inkastoo aanay ahayn kuwa iyagu komishinka mateli doona inay doorashada qabtaan, inkasta aanay ahayn, haddana muddadii baa ka soo gashay, muddada darteedunbay u hadleen. Doorashadu laakiin way dhacaysaa bay ku heshiiyeen xusbiyadu. Bal inay doorashadii dhacdo ayaynu ka warsugaynaa Disembar